Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah wafdi ka socda dowladda Ingiriiska oo magaalada Hargeysa ka sheegay in dowladda Ingiriiska iyo dowladaha kale reer galbeedku ay Somaliland ka difaacayaan khatarta Shiinaha. Hay-adda cuntada adduunkuna waxay markii u horreysay raashin gaadhsiisay Daarfur. Daawada, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Waxaa sii xoogeysanaya xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Boqortooyada Midowday ee UK. Baarlamaanka UK ayaa toddobaadkan wafdi xildhibaano u soo diray Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo socdaalkoodu la xidhiidho xaqiiqo raadin ku saabsan qadiyadda madaxbanaanida Somaliland, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Xildhibaanadan oo la kulmay madaxda ugu sarreysa Somaliland oo uu ku jiro Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Roodo Jaamac Cilmi iyo shirgudoonka golaha wakiilada ayaa kala ah Alexander Stanford iyo Tim Loughton, waxaana socdaalkooda ku wehelinaya saxafiyiin caalamiya, kuwaasoo maalmaha soo socda dalka ku sugnaan doona. Xildhibaanada Ingiriiska oo hadal jeediyey kadib markii ay la kulmeen shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay inay dalka u yimaadeen inay xog dheeraada ka helaan heshiiska dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Tim Loughton oo ku hadlay afka wafdiga ka socda UK ayaa sidoo kale sheegay in UK iyo dowladaha kale reer galbeedku ay berber taagan yihiin Somaliland marka ay tahay ka hortaga khataraha Shiinaha kaga iman kara Somaliland. Xildhibaanka oo hadalkan jeediyey kadib kulanka uu leeyahay shirgudoonka golaha wakiilada, sida aynu sheegnay, ayaa yidhi:
Excellency, the First Deputy Speaker and Honourable parliamentarians here for welcoming us so warmly, and the delegation here from the United Kingdom is really delighted to be in Somaliland to show our support for the case of Somaliland as one of the oases of stability in a turbulent area.
Farxad bay noo tahay inaannu Somaliland ku sugan nahay si aanu u muujinno sidaannu u taageersannahay kiiska shacabka Somaliland, iyadoo xasiloonideedu astaan u tahay dhulka nabdoon.
So we have come here as firm supporters of Somaliland, together with other parliamentarians from all the parties represented in the UK Parliament to show our support for Somaliland, to find out more about the really important memorandum of understanding you've signed with Ethiopia and to find a way forward for how we can help to put pressure on our ministers and other parliamentarians and other parliament to support the MOU and ultimately lead to the formal recognition of the sovereignty of Somaliland as an important player in this region.
Waxaanu halkan u nimid inaannu muujinno in dhammaan xildhibaanada kale in dhammaan xildhibaanada kale ee baarlamaanka UK taageersan yihiin Somaliland iyo inaannu wax badan oo muhiima ka ogaano heshiiska safgarad ee la saxeexatay Etoobiya, si aanu u helno jid ama hab aanu culays ugu saari karno wasiirada iyo xubnaha kale ee baarlamaanka UK inay taageeraan heshiiska fahan iyo inay Somaliland hesho aqoonsi rasmi ah, kaasi oo aad muhiim uga ah gobolkan. Xildhibaanku waxa kale uu sheegay: Annaga socdaalkani aad buu muhiim noogu yahay.
So this is a very important visit for us. We have seen His Excellency the President, and we have the honour of various other meetings in a very packed programme over the next couple of days to find out more so we can go and spread the word, Because I don't think Somaliland has got the level of recognition that it deserves in Western countries, because Somaliland is in a very important position, and I think has shown great bravery and courage in standing up to some of the threats from people like China, which can destabilize this area.
Waxaanu la kulannay madaxweynaha, waxaanu maalmaha soo socda aanu samayn doonaa kulamo kale oo muhiim ah si aanu markaa adduunka ugu faafino in Somaliland gaadhay oo ay kasbatay darajadii aqoonsiga, ayuu yidhi. Somaliland aad bay muhiim ugu tahay UK iyo dowladaha kale reer galbeedka, maxaa yeelay goobta ay ku taalo juqraafi ahaan. Waxaanan u malaynayaa inay dhiirigelin leedahay in dowladahaasi berber taagan yihiin marka la eego khataraha kaga iman kara Shiinaha oo kale, waayo waxaa jira waxyaabo ay wadaagaan UK iyo waddamada kale ee galbeedka ee khuseeya dimuqraadiyadda Somaliland.
And I think we have a lot of common cause between the United Kingdom and other Western democracies and the democracy that is Somaliland.
In Somaliland noqoto dal madax bannaan oo la aqoonsan yahayna gobolka oo dhan ayay muhiim u tahay.
So we want to encourage you in that endeavour. We want to be able to work more closely with you, and I think everything tells us that a strong, stable, independent Somaliland is a very important goal that needs to be achieved in this region.
Mudanayaasha baarlamaanka iyo xubnaha kale ee ololaha aqoonsiga Somaliland wada waxay arrintan ku faafin doonaan caalamka.
And you have friends in the United Kingdom Parliament working with other people and College Green Lobby Group and others, and the media that we've brought with us to try and spread the word about the importance of Somaliland and how crucial it is that we stand with you. So thank you very much for your
Ka kale, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo safar shaqo ku jooga magaalada London, caasimadda dalka Ingiriiska, ayaa kulan la yeeshay wasiirka koowaad ee gobolka Wales ku matala dowladda federaalka ee UK, Vaughan Gething. Gudoomiyaha golaha wakiilada iyo wasiirka koowaad ee Wales ayaa ka wada hadlay xidhiirka sii xoogeysanaya ee UK ee Somaliland. Baarlamaanka Boqortooyada Ingiriiska ayaa riixaya aqoonsiga xukuumadda ra-iisul wasaare Rishi Sunak ay siiso Somaliland, waxaana baarlamaanka horyaala mooshin ku saabsan aqoonsi la siiyo Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ka gudbay akhrintii koowaad.
Waxaana la sugayaa akhrinta labaad oo uu baarlamaanku go'aan kaga gaadhayo qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Mooshinkan waxaa gudbiyey xildhibaano uu ka mid yahay Gavin Williamson, kuwaasoo xukuumadda dalkooda ku qancinaya muhiimadda aqoonsi la siiyo Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay amniga badda cas iyo danaha UK ee gobolka Geeska Afrika. Horaantii bishii February ee sanadkan 2024 waxaa soo baxay warar sheegaya in wasiirka arrimaha dibadda UK David Cameron uu qorsheynayo inuu ra-iisul wasaaraha dalkaasi Rishi Sunak uu u bandhigo muhiimadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, arrintaasi oo weli la sugayo. Kor u kaca xidhiidhka Somaliland iyo UK ayaa ku soo beegmaya xilli Itoobiya heshiis ay ku aqoonsanayso Somaliland la gashay. Hay-adda cunnada adduunka ee WFP ayaa ka digtay in dagaalka ka socda Suudaan inuu halis ugu jiro inuu abuuro dhibaatadii ugu darnayd ee macaluula, waxaana haatan sheegaysaa inay ugu dambeyn ku guulaysatay inay cunto gargaar ah oo baahi weyn loo qabay ay geyso gobolka Daarfur, taasoo noqonaysa gargaarkii ugu horreeyay ee halkaasi la geeyo muddo 6 bilooda. Hay-adda cuntada adduunka ee Qaramada Midoobay ee magaceedu yahay WFP ayaa sheegtay in ilaa laba kolonyo oo gaadiid ah inay ka soo tallaabeen dhinaca xadka dalka Chad oo ay soo gaadheen gobolka Daarfur dabayaaqadii toddobaadkii hore, kuwaasoo siday cunto gargaar ah oo loogu talagalay inay rubuc milyan qof oo ku nool waqooyiga galbeedka iyo bartamaha Daarfur. WFP ayaa sheegtay in hawsha gargaarka lagu gaadhsiinayo Daarfur in dib loo dhigayay muddo dheer, hase ahaatee ugu dambeyn la fasaxay kadib markii wadaxaajo dheer oo lala galay dhinacyada ay khusayso. Tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka Suudaan muddo haatan sanad laga joogo, waxaa Qaramada Midoobey ay sheegtay inay ku barakacayeen in ka badan 8.5 milyan oo qof, taasoo 6.5 milyan oo ka mid ihi ay ku sugan yihiin gudaha dalkaasi. WFP ayaa sheegtay in 18 milyan oo qof ay haatan qarka u saaran yihiin macluul, halka 90% ay ku sugan yihiin goobo ay adag tahay in la gaadho. Ruushka ayaa Sabtidii waxa uu daadgureeyey ilaa 4500 oo qof oo ku noolaa gobolka Orenburg oo uu ku yaalo xuduudka koonfureed ee Ruushka, kadib markii uu derbiyada jabsaday biyo xidhan halkaasi ku yaalay. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa habeenkii oo dhan ka shaqaynayey sida ay u samata bixin lahaayeen dadweynaha ku nool agagaarka biyo xidheenka fatahay, kaasi oo ku yaala meel u dhow magaalada Orsk ee u dhow xuduudka Ruushka iyo Khasakhistaan. Xafiiska warbaahinta ee guddoomiyaha gobolkaasi ayaa sheegay in ilaa haatan la samata bixiyey ilaa 4402 qof oo ay ku jiraan 1100 carruur ah, waxaana khasaare soo gaadhay ilaa 6000 oo guri. Arrintan ayaa timid kadib roobab xooggan oo halkaasi ka daayay maalmahanba. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku amray wasiirka xaaladaha degdega ee dalkiisa inuu wax ka qabto xaaladaha gobolkaasi, sida uu sheegay afhayeenka aqalka Kremlinka xilli dambe oo Sabtidii ah. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka wararka kulmi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.